Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda, waa idin salaam adduunka meel kastoo ka joogtiin. Waa Canshuur Official oo idinle habeen wanaagsan ama maalin wanaagsan, qof la arko waxay u tahay wanaagsan. Marka asxaabteeda, waa idin salaamay. Maantay waa hee clip kale oo xiiso badan, maasha Allah. Asxaabteeda, soo dhawaada. Haddii ay igu cusub tahay, maxaa sugaysaa? Waa ka idinkaga mahadcelinaa, waa idinkaga mahadnaqaa, maan dhahaa, saa dhahaa maano, waa idinkaga mahadcelinaa calaa iyo xaal tii laygu soo korshay ani taas waa idinkaga mahadcelinaa. Asxaabteeda meel kastoo adduunka joogtiin, waa idin salaamaa. Channelkayga haddaa ku cusub tahay oo mateedka usoo furo, wax badan ayuu soo wadaa insha Allah. Warar badan oo xiiso badan iyo waxyaabo badan oo xiiso badan iyo wixii dunida ka dhaco insha Allah. Waxay jeceshahay Canshuur Official inay idinla socodsiiso. Waana idin salaamaa, wax kastana waa idinkaga mahadcelinaa. Asxaabtay hore ila joogtana mahad gaara ayaad leedihiin, sida wanaagsan oo mar kasta ay ii xiiso gelisiin oo itiraahdiin "Keep going, hore mar wacan", waxyaabo badan ay iigu soo qortiin, aada iyo aada idinkaga mahad celinaa. Maantay Canshuur Official maxay idiin wadaa? Markaa aragto iyo idiin soo hor fadhiisto, wax xiiso badan ayay idiin wadaa insha Allah. Maantay waxaan arkay labaano oo ku dayasho mudan. Ani jecelka waa ka dambeeya mahano he ya jecel markaa arko bis waa xiise, qoftaas xiise gaar ayaa u haya. Waxaa arkay labaano ku dayasho mudan oo maasha Allah aad iyo aad oo ii xiise geliyeen, oo maasha Allah waxay aheeday wax badan oo xiise badan waaye. Dad oo aad iyo aad ani agteeda qiimo agala waaye. Dadkaas dad kale ma ahan, waa Dayax Dalnuurshe iyo xaaskiisa. Dayax Dalnuurshe iyo xaaskiisa warar badan ayay ka dhawaajiyeen. Waxay ka dhawaajiyeen oo kale in lagu mashquulo, ina la caayo, ina waxyaabo badan oo looga mashquulo ayay ka dhawaajiyeen. Marka dadkana ma fiicno sideedaba in lagu mashquulo, ama dad lamaanaa oo dhaqmayaan oo danahooda wataan oo aada isu jecel markaa aragto, ma ahan in lagu mashquulo, ma fahantay? Marka Soomaalida sideedaba qaar aa dhehee, Soomaalida dhan yaan dhihin, Soomaalida waa dad wanaaga oo u saaxiib eh oo jecel wanaaga oo jecelka ka dambeeyaan, sida hadda dadkan oo kale oo ku dayashada mudan. Marka waxaa ila fiirsatiin Dayax iyo xaaskiisa. Waxay soo galsheen xalay inay ahda umaleha TikTok ay live ka soo noqdeen. Marka hadda ka horna waa arkay iyo ku sheegayaan, laakiin markaas iguma soo dhicin inaan ka hadlo. Hadda ayaa soo ay igu soo dhacday inaan ka hadlo oo dareenkayga aad dadkayga la qaybsado, aniga iyo ani waxaa ka qabo insha Allah. Dad badan oo igu raacsana insha Allah waa arki doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Marka ila daawada reactionkan yar aan ka bixinayno Dayax iyo xaaskiisa. Ani taageero buux ayaa u ahay, aad iyo aad ayaa dadkaas u xiiseeyaa. Markay ama TikTok ha noqoto ama Facebook ha noqoto, meel kasta ay wax soo golshaan, waxaa jeclaha inaan fiirsado, commentina aga baxsho. Marka xalay goortaas ay soo liveka ahay, ani waa iga hormaray, waaba comment waa sii lahay, laakiin like ayaa u saaray, dhib male. Marka ila dhegeysada insha Allah.
Kaasa Dayax nimanka ku mashquulsan, Dayax nimanka dhahay Dayax waa sidaan, Dayax waa nacas. Dayax hadaa maalin gaari laheedan, wallaahi heera gaari laheedan, anaa taas hubo. Because fiiri, Dayax waxa waaye sida saxda ah, reerkiisoo dhan wuu uroon yahay, waalidkiisna baari uu yahay, gurigiisna baari. Intee laga helaa wiilsas ah? Ma laha, ma la helaayo.
Maho marka wax caaytamaayo fiteeda kaleeto, qof kastoo caaytamaayo qof caaysan waaye. Qofka markuu isaga xun yahay ee caay uu ka samaysan yahay, afkiisa waxaa kasoo burqanaya keliya caay, ma kasoo bixi karto wax wanaagsan.
Waa sax, bee maaha.
Maxaa kuu soo haray? Qofka markii ii sheeg, markii lagu caayana caay meel kaa gelayso. Caayda dhiiranaana laga qaadaa. Caayda waxa waaye, ii sheeg, caayda waa lagu socdaa.
Waa kaasa. Waxay tiri familka cayda horta meel duleeshkaa ma gelaysay tiri, oo cayda waa layskaga socdaa, waa layskaga bulaalaa. Laakiin waxay tiri ani kelmadda oo maanta hadda reaction inaa baxsho oo igu kaliftay waxa waaye, mataqaanaa, waxay tiri familka ugu caayda badan inaan ahaa umaleyhaa. Marka soo Soomaaliya ma fiicno inaa oo abuse qaas ee qofta la siiyo oo maantay aheeday waxayna ahayna laga dhigo, waxayna ahayn qofta aada ka dhigto, dembina waa ka helaysaa, faa'iidana adina waa ka helaysid. Dembi waxaa ahayn kama dhexlaysid, iidana xasanaadka aa adiga aa leedahay aa iida la siinaa. Marka layska ilaasho inaa qof aa ku xadgudubto oo tiraahdo saanaa u taala, kaasaa u taala, kaasaa u taala aad tiraahdid, kuma fiicno. Adduunkana meelay ka dhacda ma lahan. Ha layska dhaafo ayaa idin dhihi lahay. Marka gabadhan iyo wiilkan ani waxaa u ahay kulley dadka aad taageero oo aniga igu weyn oo aniga khaasatan wallaahi aa gooni u taageero ay kamid yihiin. Maasha Allah, labada qofood oo isjecel, jeceelkooda Ilaahay ha u barakeeyo, jecel ay ka faa'iideystaan, ay ku miro dhalaan Ilaahay ka dhigo. Ubad ayaa Ilaahay siiyey. Marka waxa waaye maanta gabar ficiisa ayuu guursaday, gayaankii maanta reer u dhaq lahaa ayuu guursaday. Ninkana waa aragtay hortidiisaba naagtiisa ayaa hagto, naagtiisa ayuu wax ku yahay, naagtiisa ayaa horumarka ka shaqeyso. Ninka liita markaa aragta ma arkin oo qoyska gurigu ka xun yahay, laakiin ninka ma arkin oo shaatigiisa kaa qurux badan yahay oo adiga dhan kaa nuunuuraayo oo maantay ka muuqato heybad iyo wanaag ka muuqdo, ninkaas gurigaa laga soo dhisa. Ma fahanteen? Marka Soomaaliya lays haqirin, wiilkan iyo gabadhanna yaa la haqirin. Maasha Allah, dad oo wanaagsan oo maantay diintooda, akhlaaqdooda iyo edabtooda iyo qoyskooda dhaqdaba oo ku seexda warka raalli ahaada. Ma fahanteen? Marka yaa lays haqirin, yaan lees waxaynin. Gabadhan iyo wiilkan ani aad iyo aada aga dambeeya. Noolaada, jira oo jooga ayaa idin leeyahay. Jecelkiinana kii waara Allah ka dhigo. Marka Soomaalida mashquulka wadana ha ka joojiyaano oo ha ka dhaafaano, barkee wax wanaaga ma ogiye wax xumaana dadkanita masuubiyo haya. Marka qof wanaag ku socoto oo jidkeeda Maka iyo Madiina taga haddaa tirahda ka hor jidkaada luuqluuq oo galaa, joqoho maraa, marka waa dhib mahano. Marka kas yar ayaa ka dhiman asalba TikTok loo ahaaye, ili dhegsada.
Haddana markiina la fiiriyo waxaa nahay familka ugu farxadda badan. Wallaahi maanimo ila ahanbu famil naga farxad badan.
Markaasaa intaas yaraa ka dhineed. Waxay tiri familka adduunka ugu farxadda badan ayaan ahay tiri. Marka yaa lagu mashquulin, yaa la horboodin. Marka anintaas ayaa idin dhihi lahay. Soomaali Maxamedey, gabadhan iyo wiilkan maasha Allah dad jiro oo maasha Allah qoyskooda horumarsada waaye. Waa la ogyahay gabadhan hadda waxaa kule Dayax maasha Allah inuu qof wanaagsan qabo oo maasha Allah waxaa kule horumarsan tahay, qof reer magaala ay tahay waa la ogyahay. Marka haddii la saaqinayo laakiin ma sheegin ani yaa la saaqirinoo xaq ayaa lagu jiifanin, ma fahanteen? Marka ani waxaan dhihi lahay wanaagga ha laga shaqeeyo, kalgaceylka iyo wanaagga waxaa kura naceebka iyo wanaagga hala kala saaro, naceebka iyo wanaaggaas kaa kii dar Soomaalida. Marka ani kulley ani ahaan waxaa tihiin dadaa taageero maasha Allah ku xiranahay, horumarkiina jecel ayaa ahay. Insha Allah Ilaahay idinkiisna ee maarkino nuxnuxlaa warkiisa iska daaya Dayaxdal nusha saa u qaadeestas maano ya nuxnuxlaa warkiisa iska daaya. Nuxnuxla wax maba idinka galo, mar hore ka tashateen, neesaa ka qaadeen. Marka nuxnuxlo warkiisa xagga idhig waay ya. Marka Soomaaliya nuxnuxda la iska dhaafo. Dadkaniti waxaa waaye dad maasha Allah ani dadaa ogaa oo beledkan joogaan oo dhalinyaro beledkan joogaan, wallahi waa ka celshaa. Dayaxa Xasaan xanaagtiis maarag heestay walow soo saara maaragt oreha ku mashquulnaan dhaano edabtaada ku yara.
Marka yaa lagu mashquulin wiilkaas, maasha Allah, wiil reerkiisa dhaqdo iyo waxawaaye soojadiisa qaaligaa Farxiyo, maasha Allah, dad aad iyo aad aan aniga u taageero waayo oo u jiro. Marka dadkaas yaa lagu mashquulin. Marka waa kaasaa Soomaaliya, clipkane intaas ayaa kusoo afjaraa, insha Allah, haddii Ilaahay yidhaahdo. Gabadhaas wiilkaas aan taageeraha u ahay ayaa caawa kusoo qaadanayay. Marka aad iyo aad ayaa aniga horta taageero uga ahaa Canshuur ahaan, ma fahanteen? Marka waa idin salaamaa dadkaas maanta inta kasoo qaatana, waa idin salaamaa. Waa laba dhalinyara oo maasha Allah nolosha u cusub tahay oo istaahilaan waaye yaa. Marka salaan sare ayaa idin leeyahay. Ha u joojinaa nuxnuxlaha iyo waxa kore caloosaadkooda iyo sheekadooda, ha iska qasnaad hadday rabaan, haba u joojinayba, insha Allah. Dhammaantiina kuwii wanaag ku noolaado oo ku ceesho oo ku ilmo dhalo oo ku ubad karsado Ilaahay idinka dhigo, insha Allah. Cadowna waxba idinkama galo, annakaa idin wada taagan. Marka asxaabteeda waa idin salaama, insha Allah. Clipkan waxaan jecleystay inaan dadkaasita maanta la wadaago. Intaan ayaana kusoo afjara haddii Ilaahay yidhaahdo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.